Waxa ay ku naanaysaan haweenaydii birta ahayd, waxa ayna ugu yeedhaan Maama ama hooyo. Waxa ay ku barbaartay dhabarka dambe ee derbi la yidhaahdo Berliin, kadibna waxa ay dumisay dhammaan derbiyadii laga bilaabo laguna dhammeeyo Jarmalka, si ay waddankeeda uga dhigto isha ay ka soo burqadaan badeecadaha ama qalabka warshadaha, albaabadana ugu furto milyan iyo bar qaxooti ah. Waa aqoon-yahanada cilmiga kimistariga, taas oo aad ugu hormartay isudhiganta siyaasadda iyo dhaqaalaha, si ay Jarmalka uga dhigto hogaamiyaha Yurub ee dhaqaalaha iyo dhaqanka. Haddaba waa tuma Angela Merkel? Sideese u beddeshay qaabdhismeedka Jarmalka, Yurub, lagana yaabo adduunka? Angela Kasner waxa ay ku dhalatay Jarmalka Galbeed sannadkii 1954. Ha yeeshee waxa ay ku barbaartay Jarmalka Bari oo xilligaas uu xukumayay Midowgii Sofiyeed ee hanti wadaaggu, kadib markii qoyskeedu u hayaamay halkaas. Merkel waxa ay ku weynaan doontaa dhulka dowlad looga adkaaday dagaal caalami ah, taas oo dhaqaalaheedu dhulka galay, juqraafi ahaanna kala qaybsan. Xaaladda iyo duruufta jirta ayaa Angela Merkel ka hor istaagi doonta riyadeedii ahayd inay noqoto macallimad. Siyaasadduse guud ahaanba maankeeda kuma jirin. Adduun uu xukumo nidaamka hantiwadaaggu, haddii aabbahaa yahay nin diineed, wax badan waa lagu diidi doonaa. Waxa ay baratay cilmiga fiisigiska, waxa ayna guursatay wadaageedii Ulrich Merkel. Waxa ay shahaadada PhD ku qaadatay cilmiga kimistariga sannadkii 1978. Sannadkii 1982diina waxa ay kala tageen ninkeedii. Ilaa sannadkii 1989kii ayay ku shaqaysay khabiir kiimikada ah. Waxa ay ku jirtay nolol caadi ah, waxbarasho, shaqo, guur iyo kala tag. Ha yeeshee waxbaa dhici doona. Waxaasi waxa ay beddeli doonaan Jarmalka, waxa ayna waxaasi u gogol xaari doonaan in Angela noqoto hogaamisada ama hogaamiyaha qaaradda gabowday.
Mudane Gorbachev, dumi derbigan.
In meinem eigenen Leben war es der Fall der Berliner Mauer.
Duminta derbigii Baarliin 30 sano ka hor ayay i siisay fursad aan adduunka ugu tallaabo.
Waa dumay derbigii Berliin, waxaana la dumay dhammaan derbiyadii ka hor gudbanaa Merkel, waxaana yimid wakhtigeedii si ay u gasho caalamka siyaasadda, weliba Jarmalka oo midaysan.
Was festgefügt und unveränderlich scheint.
Wax weliba waxay u muuqdaan in dhagax lagu aslay, waxaana suurtagal ah sida jirta inay isku beddelaan.
Haweenaydii iska timid iyada oo leh oo keli ah sooyaal aqooneed, waxa ay ku biirtay xisbiga Masiixiga Dimuqraadiga ah sannadkii 1989kii. Sannadkii 1990kiina waxaa loo magacaabay kusimaha xogayaha saxaafadda ee xukuumaddii Lothar. Waxa ayna gashay baarlamaanka doorashooyinkii ugu horreeyey ee xeerdejinta kadib midowga. Waxa ay noqotay wasiirka haweenka iyo dhallinyarada, kadibna wasiirka bii'adda iyo badqabka nukliyarka. Waxa ay guursatay Yuwakin Saro sannadkii 1998, balse waxa ay sii haysatay naanaysta ninkeedii hore. Sannadkii 2000 waxa ay noqotay hogaamiyaha xisbiga CDU. Sannadkii 2005 waxa ay noqotay la talisadii ugu horraysay taariikhda Jarmalka iyo muwaadinadii ugu horraysay ee Jarmalka Bari ee hogaamisa dalka kadib midowgii labada Jarmal. Sannadkii 2009 dib ayaa loo doortay, 2013 ayaa dib loo doortay, haddana 2017 ayaa dib loo doortay. Afar xilli madaxeed ayay qaadatay haweenaydii ugu horraysay ee xukunta Jarmalka, waxaana haweenaydaas u suura gashay inay siddeed mar xagga sare ka gasho liiska Forbes ee haweenka ugu awoodda badan adduunka.
Mama Merkel.
Inkasta oo aanay carruur dhalin, haddana waxa ay xaalad gaar ahaaneed ka ciyaartay islamarkaana siisay muhiimad gooni ah dhinaca haweenka, carruurta iyo qoysaska, xitaa haddii ay arrintu u baahato in fasax dhalmo la siiyo nin. Haa, waa la oggol yahay arrinkaas si ay kugu dhiirigeliso inaad carruur badan dhasho, oo ah wax aanaan u baahnayn ku dhiirigelintiisa marka la joogo caalamkeenna Carbeed. Xukuumadda Jarmalku waxa ay go'aamisay qaadashada fasax dhalmo oo weliba lacag lagu siinayo muddo 14 bil ah labada waalidba. Ha yeeshee wixii hore oo dhan waxaa ka sii muhiimsan guulaheeda ee gaartay ee dhaqaalaha. Waxa ay jebisay nidaamkii hantiwadaagga ee ay ku soo barbaartay. Waxa ay dejisay markii ugu horraysay xadka ugu hooseeya ee mushaarka, iyada oo ka dhigtay 8 yuuro iyo bar saacaddii. Waana taas arrinta caawisay qaybta bari ee waddanka oo la kufaakacaysay saboolnimo. Angela waxa ay dhammaystirtay horumarka dhaqaalaha Jarmalka oo bilowday laga soo bilaabay xilligii dib u midowga labada Jarmal sannadkii 1990kii. Dhaqaalaha waddanka ayaa noqday xilli madaxeedkeeda kan ugu horreeya qaaradda Yurub iyo dhaqaalaha afaraad ee adduunka oo dhan marka laga tago Jabaan, Shiinaha iyo Maraykanka. Shaqala'aanta ama baagamuudada waxa ay ka riixday 12.9% sannadkii 2005, iyada oo hoos ugu dhigtay lama dhaafaan gaaray 4.9% oo keliya ah sannadkii 2018. Waxaa jirtay fadhiidnimo dhinaca miisaaniyadda ah oo ahayd 3.5% markii ay talada qabatay Merkel. Fadhiidnimadaasi waxa ay isu rogtay korukac lagu qiyaasay 3% lacagta dheeriga ah iyo xisaabta socota waxa ay gaartay sannadkii 2005, halka ay kor ugu kacday 8% sannadkii 2018. Dhammaan guulahaas iyo kuwo kale ayaa gaarsiiyey dadka Jarmalka inay ku magacaabaan hooyo. Haddaba naanaystan caanka ah ayay u bixiyeen dadka Jarmalku Merkel ka hor sannado intii aanay Suuriyiintu ugu yeedhin. In badan waxa ay warbaahintu qaadqaaday warkeeda kuna sheegtay inay tahay shakhsiyad naxariista iyo caadifaddu ku badan yihiin. Ha yeeshee deganaanshaheeda dhab ahaan waxaa ka dambeeya nuuc ka duwan sidaas. Waxa ay baabi'isay siyaasaddii askaraynta qasabka ah sannadkii 2011, kadib 50 sano oo ay waajib ahayd siyaasadda askaraynta qasabku, iyada oo tallaabadaas kala kulantay mucaarad badan. Arrinkaasina waxa uu ku jiray qorshaheeda ciidanka xoogga dalka Jarmalka loogu rogayo ciidan xirfadyahan ah oo ka kooban 170,000 oo askari, halkii uu ka ahaa xilligii siyaasadda askaraynta qasabka ah 250,000 oo askari. Waxa ay lahayd dhiiranaan iyo kudhac ku filan si ay irdaha isugu dhufato ama u xirto 10 xarun oo laga dhaliyo awoodda korontada ama layrka, weliba si deg deg ah, kadib musiibadii ka dhalatay xaruntii awoodda nukliyeerka Jabaan ee Fukushima sannadkii 2011. Waxa ay shaacisay inay ka go'an tahay xidhidda dhammaan xarumaha awoodda nukliyeerka ee Jarmalka horraanta sannadka 2022. Waa go'aan aad u dhiiran oo ka dhigan in Jarmalku raadsado ilo uu ka helo awoodda korontada oo beddela xarumaha nukliyeerka. Arrinkaasina waa kan sida weyn u hirgela sannadkii 2017. Wax u dhigma 85% guud ahaan awoodda korontada ama layrka ee Jarmalka waxaa suuro gashay in laga dhaliyo dabaysha, awoodda qorraxda, awoodda dhirta iyo xayawaanka iyo awoodda biyaha.
Habka awoodda korontada ama layrka ee waddankeennu waa inuu si dhab ah oo gun iyo baar ah isku beddelo, waana awoodnaa in aan beddelno. Awooddayda oo dhan waxaan ku bixinayaa si waddankayga Jarmalka uu u gaaro sannadka 2050-ka qodobka dhexdhexaadnimada cimilada.
المرأة الحديدية، رائدة أوروبا.
Merkel waxa ay jebisay nidaamkii hantiwadaagga mar, Hitlerna waxa ay jebisay mar iyo dhowr mar oo kale. Kuma aanay ciyaarin qof, qowmiyad, aragti iyo qabiil midna. Ha yeeshee waxaa u suura gashay inay ka dhigto Jarmalka awood weyn oo ka tirsan qaaradda gabowday markii ugu horraysay laga soo bilaabo labadii dagaal ee adduunka, weliba iyada oo aan hal xabadna ridin oo keli ah. Waxa ay u martay ku habboonaanta shaqada. Xilligii hore Hitler waxa uu burburiyey Yurub, adduunkana waxa uu weerarka ugu qaaday hirgelinta rabitaankiisa isballaarinta. Maantana Merkel waxa ay u taagan tahay damaanad qaadka midnimada Yurub, xitaa iyada oo Ingiriisku ka baxay Midowda Yurub ayna hoos u dhacday kaalintii Faransiisku. Angela waxa ay ka dhigta Jarmalka dal weyn oo ku waajibinaya waxa uu doonayo dadka oo dhan, iyada oo la adeegsanayo awoodda siyaasadda iyo dhaqaalaha, islamarkaana laga fogaanayo dhaqanka qawda maqashii waxna how qaban. Si aan haddaba u garanno muhiimaddeeda halkan, waa in aad xasuusataa mashaakilkii qabsaday lacagta Yuro, taas oo ku dhowaatay inay dowlado dhan ku riddo godka kicidda ama musallafidda. Yuro waa lacagta ay adeegsadaan inta badan dowladaha Yurub. Laga soo bilaabo sannadkii 1999-kii, dowladaha adeegsada lacagtaas waxaa lagu magacaabaa gobolka Yuro. Ka gadaal dhibaatadii dhaqaale ee caalamiga ahayd ee sannadkii 2008, dowladaha adeegsada lacagta Yuro waxa ay bilaabeen inay qaataan dayn si ay uga hortagaan fadhiidnimo ku dhacday miisaaniyaddooda. Sidaas awgeed deymihii qaranka ayaa aad u batay islamarkaana kordhay, mana suuro gelin in la bixiyo. Waxaana soo baxday in dowladaha qaarkood ay dayntoodu ka badatay 60% wax soo saarkooda gudaha. Dabaysha musallafiddu waxa ay ka soo bilaabatay Giriigga, waxa ayna ku dhufatay Bortuqiiska, Isbayn, Talyaaniga, Qubrus, Airlan iyo qaar kaloo badan. Dhibaatadaas dhaqaale waxaa lagu tilmaamay xilligaas inay tahay dhaqaale xumadii ugu darnayd ee soo martay qaaradda Yurub laga soo bilaabo dagaalkii labaad ee adduunka. Wakhtigaas su'aasha ugu muhiimsan ee taagneed waxay ahayd: yaa xoola haysta si loo caawiyo saaxiibbada? Jawaabtu waxa ay la tiil hal dowlad oo keli ah, Jarmalka. Waa dowladda u adkaysatay dhibaatadii dhaqaale ee 2008, kaydkeedana ku haysatay lacag badan.
Lacagta Yuro waa damaanadqaadka midnimada Yurub. Haddii lacagta Yuro fashilanto, waxay ka dhigan tahay fashilka Yurub.
Merkel tii jeclayd wax karinta waxa ay si dhammaystiran u fahamtay sida loo diyaariyo isku milanta isku habboon si loo badbaadiyo lacagta Yuro. Waxa ay shaacisay inay diyaar u tahay inay bixiso kaalmo, balse waxaa shardi ah in la soo rogo qorshe gunti isku giijis ballaaran ah dhammaan xukuumadaha ay qusayso, taas oo ka dhigan in la yareeyo mushaarka, kor loo qaado da'da qaanuun ahaan howlgabka, hoos loo dhigo lacagaha dawladdu ku bixiso danta guud iyo in kor loo qaado saacadaha shaqada. Waxa ay ahaayeen siyaasado ay oggolaan doonaan dowladaha u Baahan caawinta, balse ka caraysiin doona dadweynaha, kana dhigay magaalooyinka Athens, Lisbon, Roma iyo dhowr caasimadood oo kale barxado furan oo carab buuxisay. Merkel waxaa lagu tilmaamay xilligaas inay astaan u tahay nacaybka iyo ad adayga. Wargeysyadu waxa ay u ekaysiiyeen Hitler oo isku dayaya inuu dhaqaale ahaan qabsado qaaradda Yurub. Waa dhaliilo aan tabardarro ku ridin Merkel, islamarkaana aan qalqalin, waxaana si la yaab leh u yimid natiijadii. Qayb ahaan lacagtii Yurub waxa ay ka baxday dhibaatadii dhaqaale, waxaana soo hagaagay dhaqaalaha dowladihii qarka u saarnaa inay dumaan. Arrinkaasina waxa uu ahaa guul la yaab leh oo ay gaartay Merkel, waana sababta ku qaaday dadka Jarmalka inay siiyaan kalsoonidooda inay sii xukunto xilli madaxeed kale sannadkii
عدوة الجدران بلا منازع.
Haddaba suuragal ma tahay inaad lumiso taageerada xisbigaaga, aadna dhinac marto dhammaan isbahaysiyadaada, islamarkaana aad halis geliso kursiga xukunkaaga si aad u badbaadiso koox qaxooti ah? Dhab ahaan waa waxaas waxa ay samaysay Merkel.
Waxaan isku tiriyey inaan ka mid ahay dadka jecel Merkel. Waxaan u haystay inay tahay hoggaamiso weyn. Waxaan rumaysnahaa waxa ay ku samaysay Jarmalku ay yihiin bar madow oo ceeb ah. Waa ceeb aan xad lahayn.
Si ka duwan wixii ka guuxaya maanka adduunka oo dhan oo ahaa siyaasado seeflaboodnimo ah, kuwaas oo ka hor jeeday soo galootiga iyo qaxootiga, Merkel waxa ay go'aansatay inay dhammaan qaabisho. Milyan iyo bar qaxooti ah oo badankooda u dhashay Suuriya ayaa galay Jarmalka, iyaga oo maraya siyaasadda albaabka furan, taas oo ay Merkel shaacisay sannadkii 2015, iyada oo waddamada derisku ay diideen siyaasaddaas. Bilowgii 33% dadka Jarmalku waxa ay taageersanaayeen siyaasadda Merkel. Ha yeeshee, kadib markii ay dhaceen dhacdooyin dhinaca jinsiga ah oo ay geysteen dad qaxooti ah, ayna ugu horraysay dhacdadii xadgudub wadareedka ahayd ee ka dhacday magaalada Cologne, ayay hoobatay tirada taageerayaasha siyaasadda Merkel, iyada oo gaartay wax ka hooseeya 18%. Taageeradeedii shacabka ayaa dib u laabatay, waxaana ku soo dhowaaday xiddigga xisbiga Alternative for Germany oo ah xisbi ku tirsan midigta fog. Merkel waxa ay lumisay milyan iyo bar cod oo ka mid ah codadka doorashadii 2017. Haddaba maxaa la yeelaa? Aan erinna qaxootiga, aan ku adkayno, aan ku qabqabanna jidadka, dibna ugu celinno waddamadoodii burburay sida ay dadka kaleba yeeleen. Balse Merkel oo si wanaagsan u taqaana waxa ay samaynayso, waxa ay kursiga xukunka ka doorbiday mabaadiideeda iyo maslaxadda waddankeeda. Sannadkii 2018 waxa ay shaacisay inay ka degtay hoggaanka xisbiga, ayna sii hayn doonto xilka la taliyaha ilaa sannadka 2021. Shaacinta xilka degiddu waxa ay ahayd mid deg deg ah kadib xukun jiray 14 sano. Haweenaydani waxa ay hoggaamisay Yurub, waxa ayna ilaalisay midnimadeeda iyada oo ay talada qabanayeen xisbiyo qowmiyadeed, kuwaas oo aan u diyaarsanayn Midowga Yurub, danna aan ka lahayn lacagta Yuro. Merkel waxa ay ugu dambaysaa difaacayaasha reer galbeed ku dhisan nidaamka liberaaliga, sida uu ku tilmaamay wargeyska New York Times. Sabab adduunka miyaanay buux dhaafin hogaamiyeyaasha xag jirka ah, tusaale ahaan Taraamka Maraykanka iyo Boris Johnsonka Ingiriiska? Si fiican u dhigo, Allaha ku dhowree. Merkeltii xilli dambe baratay socodka siyaasadda ayaa dhammaan ka hormartay. Haweenaydan qunyar socodka ah ee ka fog nolosha barwaaqada waxa ay Jarmalka ka dhigtay hogaamiyaha Yurub muran la'aan. Merkeltii uu wargeyska Times ee Maraykanku ku magacaabay haweenayda ugu awoodda badan adduunka ayaa awood u yeelatay inay jebiso saddex caqabad oo waaweyn oo ku jirtay nolosha siyaasadda Jarmalka. Waa aqoon-yahanadda ka soo baxday shaybaarka si ay siyaasadda u gasho uguna guulaysato. Waa haweenayda hogaamisay waddan iyo xisbi ay raggu caada ahaan ku badan yihiin. Waa gabadhii Jarmalka bari ee hanti wadaagga ahaa oo hoggaamin doonta qalcadda nidaamka liberaaliga ah ee Yurub. Merkel nolosheeda gaarka ah ayaa ka cabsi badan. Uma oggolaato ilaaladeeda in waddooyinka la xidho marka ay kolonyadeedu maraysa jidadka. Ma deggana guri weyn, mana laha laash iyo xitaa diyaarad gaar ah. Balmalay in mid ka mida hogaamiyayaasha ugu xoogga badan adduunka uu deggan yahay dhowr qol oo ku taal meel u dhow mid ka mida madxafyada magaalada Berliin muddo tobannaan sano ah. Ma beddesho kooxda la shaqaysa, xilliga fasaxana lama xidhiirto. Waxa ay wax ka soo iibsataa suuqyada iyo dukaamada. Ka hor inta aanay ka bixin dukaankana waxa ay hubisaa qiyaasta ama cabbirka kabaha. Merkel waxa ay ka tegaysaa xukunka sannadka 2021. Qofna ma oga waxa uu sugayo adduun ay ku sii yaraanayaan dadka Merkel oo kale ah, ayna ku sii badanayaan dadka Trump oo kale ah.